Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu saaka waa berigii hore uu bilaabmay, socdayna saacado badan. Labada dhinacba guula ayay sheeganayaan. Buqdharkayn, Yeyle iyo inta ka dhaxaysaba dadkii ku noolaa waa ka qaxeen, waana furin dagaal. Labada dhinac inkasta oo dagaal adagi uu ku dhex maray, haddana weli halkoodii ayay kala joogaan oo cidna dib loogama riixin. Dhanka Somaliland, jabhadda SSB ee Habar Jeclo ayaa ah cududa ugu weyn ee dagaalka ku jirta. Labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo ayaa mid kasta ku eedeeyey dhinaca kale in ay iyagu weerarka ay soo qaadeen. Wasiirka warfaafinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan ay sababeen garaadada Khaatumo oo qaarkood ay maantadan ay ku sugan yihiin halka dagaalku uu ka socday. Geesta kale, afhayeen u hadlay Khaatumo oo magaciisa la ydhaahdo Daahir Cabdirasaaq Axmed ayaa sheegay in garaadada uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee ku sugan Yeyle ay halkaasi u tageen nabadayn iyo inayn colaada laga hortago, balse dhanka Somaliland lagaga soo duulay. Colaadda deegaanadaasi ka socota ayaa u muuqata mid hadda uun sii ballaadhanaysa kuna fidaysa degmooyinka isku wada garab yaala ilaa inta hoos looga daadego Gumays iyo Oog ilaa inta Buuhoodle laga gaadhayo, kuwaasi oo ay ku kala nool yihiin dadka deegaankaas ee labada dhinac kala raacsan ee Habar Jecla iyo Dhulbahante. Waxaa isla maantaba dagaalku ku fiday deegaanada u dhexeeya Maygaagle ilaa iyo Qorilugud.